Shaqadu waa nicmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ou doono uu ku galladaysto. Baagamuudadana waa xanuun ciddii lagu ebteleeyey. Shaqadu waa nicmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ou doono uu ku galladaysto. Baagamuudadana waa xanuun ciddii lagu ebteleeyey. Sababta waxaa weeye shaqada inay nicmo tahay waxa u daliila adiga ayaa ka quudanaya, reerkaagaad ka quudinaysaa, carruurtaadaa ka quudinaysaa, miskiinkaad sadaqada ka siinaysaa, su'aasha iyo baryada dadkaad uga maarmaysaa. Islaamka wuxuu nagu booriyey inaan shaqaysanno, in aan shaqo xalaala ka shaqaysanno, in aan reerkeenna ku filnaanno, in aan baryada bini aadamka iska ilaalinno, inuu noqdo qofka qof sharaf lahoo casiiza. Nabiga wuxuu yidhi: alyadu alculyaa khayrun min asuflaa. Gacanta sare waxay ka khayr badan tahay oo wax bixinaysa midda hoorarsanaysa. Islaamka wuxuu la dagaalamay tuugsiga, baryada dadka, inaad noloshaada dad aad wax weydiisato. Islaamka wuxuu nagu booriyey dhididkeenna inaan cunno. Islaamka wuxuu la dagaalamay faqriga iyo baagamuudada, waxaana la amray inaan shaqaysanno. Nebiga wuxuu yidhi: midkiin inuu qaato xariggiisa ou xaabada buuraha inta taga ou geedaha soo jarto, dhabarkiisana uu ku soo qaado ayaa ugu khayr badan, uga sharaf badan inuu dadka wax weydiisto, ha siiyaan ama ha u diidaane. Islaamka shaqada ayuu ku booriyey. Walaalayaal, shaqada aan ku dadaalno. Ninkii shaqaysto, shaqo haystana, shaqadiisa oo xalaasha ah sharciga waafaqsan ha ilaashado. Ninkii aana shaqaysan, shaqada ha raadsado, shaqadana yousan iska weynayn. Dadka qaarkood sida ay wax u rabaan inay wax u helaan u doonayaan, haddii uusan helina gurigu fadhiisanaya, dadka ayuu maanta o dhan tuugsanaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allah, Ilaahay saddex qolo lama hadlo. Waxaa ka mida wacaa'ilun mustakbirun, mid gaajaysan oo faqiira oo haddana isla weyn. War xamaalo, anuu shaqadaa ma qabto, xafiisaan fadhiisto, laakiin shaxaadka iyo gaari raaca ii dhiib diyaar u, laakiin shaxaadka iyo gaari raaca ii dhiib diyaar u yahay.